Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday halka 11 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Beer oo jihada bari kaga beegan magaalada Burco. Shilkan baabuur ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo noocoodu yahay xaajiyad iyo bas, iyadoo lasoo gaarsiiyey dhaawaca iyo dhimashada shilkan cisbitalka guud ee magaalada Burco. Waxaana ka warbixiyey khasaaraha shilkan gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, taliyaha qeybta booliska ee gobolka, mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo ka cisbitalka guud ee Burco.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shil ka dhacay duleedka magaalada Beer, shilkaasoo sababay markaa in dad fara badan ay waxyeeloobaan. Cusbitaalka guuda Burco waxaa caawa la soo gaarsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay, halka inta kalena ay ladan tahay. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaladdaas ayaa soo korodhay caawa. Ilaahay baa wuxuu keenaba sababteeda leh.
Gaadhi bas ah oo gawaadhida yaryara iyo xaajiyad ayaa shil ku galay duleedka magaalada Beereed. Runtii waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka laba meyda iyo 11 dhaawaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo. Waan u ducaynaynaa.
Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida ama shan ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaynu la tacaalno xaalad kastoo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno sidaan u seefgaran lahayn dadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay caafimaad sareecana siiyo kuwa dhaawaca. Labada dhintay iyo ehelkoodana waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay hoo naxariisto. Shilku wuxuu ka dhacay Beer duleedkeeda, waxaana sababay laba gaadhi oo isgalay.
Caawa goor maqribkii ayaa shilkaa darani ka dhacay duleelka magaalada Beer. Shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay. Wuxuunbuu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskala ama iskoodu u dhaca ay ku sababi jireen, kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan.
Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Waan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka cisbitaalka, siduwaha iyo agaasimaha iyo shaqaale weynaha caafimaadka ee gobolka iyo ciidanka bilayska, runtii si hagar la'aan ah oo ay ku jirto qadarin iyo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa u gudanaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.